Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka subax ee Hage Media. Qodobada saakaan idiin hayna waxaa ugu dooron Madaxweyne Madoobe oo amre la duldhigay iyo beesha caalamka oo Jubbaland cunaqabateyn ugu hanjabtay. Guddoomiyihii xilka laga qaaday ee Puntland oo weerar afka ku qaaday Madaxweyne Deni, sheegana inuu dagaal ka xigo xilka qaadista. Somaliland oo shaacisay inay magangelyo siinaysa guddoomiyaha baarlamaanka Puntland. Wadooyinka caasimadda oo saaka xiran iyo wafuud wasiiraha oo kusoo wajahan Muqdisho. Madaxda dalalka Bariga Afrika oo go'aan ka gaaraya codsi ka yimid Soomaaliya. Ciidamo ka goostay Jubbaland oo ku bira dowladda federaalka Soomaaliya oo hadlay, shaaciyana qorshe yaab leh oo ay diidanayeen. Xildhibaan sheegin xooga wadaniyiinta ay leeyihiin garab hubaysan. Akhbaaraadka dibadda warka subax ee Hage Media aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya khasaaraha weerar ka dhacay dalka Burkina Faso oo korodhay iyo ra-iisul wasaaraha Ciraaq oo ballanqaadyo sameeyey oo ku aadan isbeddel xukuumaddiisa ay la imaan doonto. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalidii caalamkiitiisa kale. Hagaag, markaana warkii subaxii Hage Media oo fidsan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo xalay kulan albaabada u xiran yahay magaalada Kismaayo isaga iyo ku-xigeenkiisa ay kula qaateen xubno ka socda beesha caalamka, gaar ahaan wadamada Maraykanka iyo urur goboleedka IGAD, ayaa waxaa looga hadlay doorashada weli xalka loo laayahay ee dib loogu doortay madaxweynaha maamulka Jubbaland Madoobe. Madaxweyne Madoobe ayaa lagu amray in muddo 30 cisho gudaheeda uu kusoo gudbiyo go-aankiisa ku aadan in doorashada ay dalbadeen beesha caalamka in lagu laabtay ee Jubbaland uu aqbalay in kale. Madaxweyne Madoobe ayaa kulankan albaabada u xiran wuxuu la yeeshay wakiilo ka socday safiirada caalamka ee Soomaaliya u jooga, waxaana si gaar ah kulmadan albaabada u xirnay oo la qaateen xubno ka socda IGAD, UN-ka iyo sidoo kale wadanka la yihahdo Maraykanka oo arrimaha Jubbaland aada u daneeyo. Madaxweyne Madoobe iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa kulankaasi qayb ka ay saraakiil ciidan, waxaana la amray in ciidamada maamulka Jubbaland ay siyaasadda faraha kala baxaan, waxaana sidoo kale lagu amray in cunaqabateyn lagu soo rogi doono Jubbaland haddii muddo 30 cishaa madaxweynaha Jubbaland uu kaga jawaabi waaye codsiga kaga imaada beesha caalamka ay ku aadeen doorashada maamulka dib loogu laabto. Doorasho lagu doortay madaxweyne Madoobe ayaa dhowaan ka dhacday Kismaayo, taas oo la sheegay in madaxweynuhu isagu isku doortay, waxaana dhinaciisa ka aas-aasan xubno la magacay isbedel doonka Jubbaland oo ay kala hogaaminayaan siyaasiyiinta Siraar iyo Xidig. Xubnahan beesha caalamka ayaa kolkii aysan la kulmin madaxweyne Madoobe ka hor waxa ay la kulmeen Cabdirashiid Xidig iyo Siraar, iyagoo kala hadlay in xaaladda dejiyaan, islamarkaasna beesha caalamka ay soo fargelinayso xaaladda in muddaha cakiran ee dowladda federaalka Soomaaliya xalka ay u leedahay ee maamulka Jubbaland. Cabdinaasir Seraar ayaa waxa uu sheegay: xubnaha beesha caalamka waana la kulmeen aniga iyo madaxweynaha mustaqbalka ee isbedeldoonka Jubbaland Xidig, waxaanu kala hadlay sidii loo xakameyn lahaa arrimaha maamulka ee dhibaatadu ka taagan yahay iyo sidii xal loogu heli lahaa doorashadan dib loogu doortay madaxweyne Madoobe ee ku aadan isdoorashada. Weli xal kuma jiro, inagu madaxweyneyaal ayaanu nahay, madaxweyne Madoobe isna waa madaxweyne. Xaaladda Jubbaland weli masaldhigan, inagu waxaan doonaynaa inaan guul gaarno, guushan waa inoo dhowdahay. Beesha caalamka sida ayaanu sheegnay, laakiin iyagu waxay sheegeen inay xal keeni doonaan, loona baahan yahay xalka ay keenaan inay qaataan xubnahan, annaguna waa soo dhaweyna, ayuu yidhi. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa dhankiisa sheegay in xubnahan beesha caalamka ay kulan la qaateen oo looga hadlay amniga, laakiin ila madax banaan ayaa waxay sheegeen in amnigu ka baaxad weynaa kulankaas, islamarkaasina la duldhiga amara iyo cunaqabatayna lagu hanjabay madaxweyne Madoobe. Guddoomiyihii baarlamanka Puntland ee xilka laga qaaday Cabdixakiin Dhoobo Daareed oo shir jaraa'id xalay ku qabtay degmada Xingalool ee gobolka la yidhaahda Sanaag ayaa waxa uu weerar afka ku qaaday madaxweyne Deni, isagoo ugu horeyn ka tacsiideeyey geerida ku timid dad uu sheegay in lagu soo weeraray goob ay xaq ugu lahaayeen inay ku shaqeeyaan oo uu sheegay inay tahay xarunta baarlamanka. Gudoomiyaha xilka laga qaaday ee baarlamanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Deni Harcad iyo xukuumadiisa weerar ka soo qaadeen baarlamanka, islamarkaasina ilaa iyo haatan isagu yahay gudoomiyaha baarlamanka. Waxa uu ugu baaqay dadka kasoo jeeda gobolada Bari iyo sidoo kale Sool Sanaag inay u midoobaan maamul ka madax banaan maamulka madaxweyne Deni uu ku kubsaday Garowe, ayuu hadalkiisi raaciyay gudoomiyaha. Waxa uu sheegay in marnabo isagu ka xiga dagaal xil Aan loo samarin nidaam sharci ah oo laga qaadayo. Waxaana uu sheegay in isaga marnamo uusan aqbali doonin. Anigu waxaan ku imid sifo sharciya, waxaan doonayaa in sifo sharci aan ku baxo. Dagaal ayaan ka xigaa xilka qaadi sharci darra ah oo nin aniga ila mid ah uu igu sameynayo, aniga iga soo aas-aasma Deni. Mana doonayo in dagaal uu dhaco, laakiin dagaal waxaan ka xigaa sharciga in lagu xadgudbo. Sidaas waxa ay gudoomiyaha xilka laga qaaday baarlamaanka Puntland Dhoobadaareed. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in maalmaha soo aadan dib ugu soo laaban doono Garowe oo xilkiisa uu sii gudan doono waajibaad ka saaran. Dhinaca kale, kadib markii Khamiistii lasoo dhaafay xildhibaanada baarlamaanka Puntland ay xil ka qaadeen gudoomiyihii baarlamaanka maamulkaas Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaare, islamarkaasna xilkaasi ay abuurtay xiisad kala duwan, ayaa arrintaasi waxaa ka hadlay Axmed Cali Xaaji Cadaani oo Somaliland xilal kala duwan kasoo qabtay, sidoo kalena wasiirka gaashaandhigga xukuumadda madaxweyne Siilaanyo ahaa jiray. Masar Cadame ayaa wax laga xumaado uu ku tilmaamay tallaabadii xilka laga qaaday gudoomiye Dhoobadaareed, isagoona tilmaamay falkii lagu weeraray baarlamaanka inuu ahaa dhabarjab weyn oo ku imaanaya hanaanka dimuqraadiyadda. Axmed Cali Xaaji Cadami oo talooyin usoo jeediyey madaxda Puntland iyo gudoomiye Dhoobadaareed ayaa yidhi: "Anigu waxaan leeyahay isugu caqli roonaada dadka reer Puntland oo dhibaata u horseedina." Sidoo kale waxa uu sheegay haddii Dhoobadaareed arrintiisa xal loo heli waayo in Somaliland uu kala hadlayo oo iyagu ay siinayaan magangelyo siyaasadeed oo deegaanadaas uu kaga sameynaya dhaqaaq siyaasadeed. "Waxaan doonayaa in haddii xal loo waayo aan dhiig kala badbaadiyo. Somaliland magangelyo ayaan uga raadi karaa gudoomiye Dhoobo, maadaama laga soo buriyo Puntland," ayuu hadalkiisii raaciyay mas-uulkaasi la hadla warbaahinta. Markana waxaan dib ugu laabananaa wararkii Jubbaland. Ciidamadii maamulka Jubbaland ee ka tegay Beled Xaawo islamarkaasina gaaray magaalada Luuq ayaa markii ugu horreysay rasmi uga hadlay aayaha ay halkaasi u yimaadeen iyo sababta ay usoo goosteen. Ciidamadan oo gaaraya ilaa iyo 210 askari ayaa wararka aanu helayn waxa ay tilmaamayaan inay sheegeen inay kusoo biireen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya baahiyo gaar ah oo ay sheegeen muddo inay la tacaalayeen. Maxamed Cabdi Muudey oo ah sarkaal ka tirsan ciidamadan ayaa xaqiijiyey inay qaateen go'aan ahaa inay ka baxaan ciidamada Jubbaland kuna biiraan kuwa qaranka. "Hadda kadib waxaan si toosa u hoostegaynaa dowladda dhexe. Markii ugu horeysaba waxaanu ahayn ciidamo dowladeed, hase ahaatee asaaska Jubbaland ayaanu qayb ka ahayn." Maxamed Cabdi Muudey oo la hadlayay warbaahinta ayaa sidoo kale sheegay in go'aanka ay qaateen uu sabab u ahaa isfaham waa dhex maray iyaga iyo maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyey madaxweyne Madoobe. "Iskuma fahmin qaabka qorshaha ciidanka iyo dhan weliba. Beled Xaawo ayaan ka tagnay, waqooyiga Kenya ayaa sidoo kale bar ka howlgalnay, laakiin anagu marnaba ma cadaysanin inaan ku xadgudubno qaramada Soomaaliya. Soomaaliya waa wadan jiro, inaguna waxaan ku biirnay dowladda federaalka Soomaaliya. Jubbaland xuquuqdana way bixi weysa," ayuu hadalkiisa sii raacsiiyey. Ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa saakal aada loo adkeeyey, iyadoona wadooyinka inta badan ay xiran yihiin. Dhaqdhaqaaqa guud ee magaalada ayaa saaka aada loo xakameeyey, waxaana qeybo ka mid wadooyinka halbowlaha u ah isku socodka caasimadda saaka ay yihiin kuwa xiran. Xirnaashan ayaa wuxuu yimid warar loo kalsoonaan karana ay sheegayaan in wafdi wasiira oo ka socda dalka Itoobiya ay maanta imaanayaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wafdigan ka socda Itoobiya ee imaanaya Muqdisho ayaa ka kooban ku dhowaad 10 wasiir oo ka tirsan xukuumadda Ra-isul Wasaare Abiy Axmed. Ujeedka wasiiradan Muqdisho u imaanayaan ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay ka shaqaynta fulinta iyo dardargelinta waxyaabaha labada dal ay ku heshiiyeen sanadkii hore, waxaana heshiiskaa sanadkii hore u dhexmaray Ra-isul Wasaare Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Xubnahan ayaa wasiirada waxay imaan doonaan Muqdisho iyagoo kulan la qaadan doono madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana ay sidoo kale kulmo la qaadan doonaan golaha wasiirada. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana weli ka hadlin wafdigan imaanaya saaka caasimada, waxaana la dareemayaa qabanqaabada lagu soo dhaweynayo, iyadoona ay qaar ka mid wasiiradu ku sugan yihiin garoonka diyaaradaha. Madaxda dalalka Ururka Bulshada Bariga Afrika ayaa 30-ka bisha Nofembar ku kulmaya magaalada Arusha ee dalka Tanzania, halkaas oo ay ku yeelan doonaan kulan madaxeedka 21aad ee caadiga ah. Mid ka mid ah ajendayaasha ugu weyn ee kulanka ayaa ku saabsan Soomaaliya waxaa laga yeelaya codsi ay usoo gudbisay oo ku saabsan sida ay xubin uga noqon lahayd ururka loo yaqaano AEC ee East Africa Community. Hogaamiyaashan ayaa dib u eegi doono horumarka laga sameeyo hubinta shuruucda laga doonayo Soomaaliya inay soo buuxiso si loo ogolaado inay ka mid noqdaan ururkan. Iyadoo muddooyinkii dambe ay soo baxayeen hadalhayn iyo shaki weyn oo la geliyey kooxa la magac baxay Xooga Wadaniyiinta oo dhowaan ay samaysatay dowladda federaalka Soomaaliya hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Siyaasiyiin badan iyo madaxdii hore ee dalka ayaa Xooga Wadaniyiinta walaa xooga ka muujiyay. Hase ahaatee, xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaasna xildhibaan mucaarad, ayaa sheegay in Xooga Wadaniyiinta ay leeyihiin garab hubeysan oo loo qeybiyey bistoolado laguna dhex daadiyey magaalada Muqdisho. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalidii caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana akhbaaraadkii dibadda.
Ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq Caadil Cabdulmahdi ayaa sheegay in uu isbeddel ku sameynayo hanaanka ay ku shaqayso dowladihiisu si loo dhammeeyo rabshadaha dalkaasi ka socda. Dadka banaanbaxa dhigaya ayaa weydiistay inay xaaladda dejiyaan. Ra-iisul wasaarahana waxa uu dalbaday in isbeddel uu sameynayo hay-adaha fulinta iyo garsoorka. Ayuu ra-iisul wasaaruhu Caadil ballan qaaday inay baaritaan ku sameynayaan tacadiyadii dhacay intii u dhexaysay bilihii aanu soo dhaafnay oo ay socdeen mudaaharaadyadan. Magaalooyinka qaar ka mid Ciraaq waxaa ka dhacay dilal toogasha oo loo geystay shacabka. Ugu dambeynna, khasaaraha ka dhasha weerar lagu qaaday gaadiid ay saarnaayeen dad shacab ah oo macdan qodayaal ah oo dalka Burkina Faso ayaa faahfaahin ka soo baxaya. Dadka ka badbaaday weerarkaas oo ka dhacay magaalo ku taala gobolka Borno ayaa sheegaya inay dabley hubeysan waddada u galeen, kadibna rasaas ay ooda kaga qaadeen. Inta la xaqiijiyay dhimashada ayaa haatan gaaraysa 40 ruux oo ka tirsan shaqaalaha shirkadda macdanta baarta ee dalka Kanada laga leeyahay. Shaqaalaha la weeraray ayaa waxa ay la socdeen saddex bas, waxaana ay ku socdeen magaalo la yidhaahdo Banangu oo ka tirsan gobolka Borno. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeynay warka subaxa gamidii. Nabadgelyo.